Qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka Somaliland ayaa habeennimadii xalay waxay kulan soo dhaweynaya isbarasho u sameeyeen Doctor Nuurudiin Doctor Garaade oo ku sameeyey takhasuska gaarka ah ee daryeelka iyo daaweynta carruurta, kuna soo sameeyey shahaadadiisa sare ee masterta waddanka South Africa, isagoo imika ka howlgeli doona Gargaar Hospital iyo Daif Clinic. Waxaana kulankaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dhakhaatiirtii kasoo qayb galay kulankaasi iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ay waxbarashada soo wada qaateen Doctor Nuurudiin Doctor Garaade.
Nuuradiin gaar ahaan waxaan leenahay soo dhawow. Dhammaanteen waxaynu sugnay inaynu soo dhaweyno, annaguna dhakhtarrada iyo aniga magacaygaba anoon iyaga ku hadlin ay hadli doonaan, waxaan leeyahay soo dhawow. Halkan labadan meelood oo quraha ka shaqeynaya, meelo badan baa aqoonta looga baahan yahay. Waxaad moodaa inuu nin waliba meeluu ku kooban yahay. Cusbitaalka weyn hadday noqoto, cusbitaallada kale hadday noqoto, in la sameeyo networking laga wada tashado, oo haddii halkan agtaada takhasuska yaallo oo kan kalena ku dayacan yahay, waa dhibaato. Waxaa laga yaabaa qof halkan ku dayacan oo bil kadib aniga i soo gaadha, iyadoo ay ahayd halkaaba dhakhtarka jooga hadduu ila soo hadlay inaan consultation ugu tegi karno, inaan isagoo qofku halkiisii jiifa. Ma aha interest in la eego oo sariirtiibu jiifka iga wareegaya inaad eegtid, laakiin waa inaad u tegi kartid meeshuu doonaha yaallo dhakhtarka jooga hadduu la xidhiidho dhakhtarka kale. Communicationkaas wuu inaga xidhan yahay. Markaa runtii waxaan jecelahay inaynu intaas soo dhoweynta aan ka dhigno.
Caawa aniga farxad gaara ii tahay markaan intaasoo dhakhaatiir dumar iyo ragba arko. Nuuradiinna duco gaara ayaan u hayaa. Waxaan ku faraxsanahay, aniga orthopedic baan ahay, inaan ku nastay Cabdirashiid oo halkaa fadhiya. Wiigii dhoweyd baan u yeedhaan, war Cabdirashiid kaale, waan yaraa odayoobe. Nuuradiinna waxaan ogahay in dad badani ay ku nasan doonaan. Networkingkana muhiima in la iskaashado oon la odhan aniga ayaa dhakhtar ah, anigaa takhasuskaa leh. Noloshu waa wada shaqayn. Maanta ismalihii dhalinyarada waad fogeynaysaa. Waxaan u qabaa dhalinyaradu inay aniga aan ku nasanayo oon ku faraxsanahay. War maanta ma soo kici kare, bal kaale. Waan idiin wada ducaynaya dhammaantii, si gaara Nuuradiin soo dhowo.
Ay isbaranayaan dhakhaatiirtii ama nooc dhinac kastaba, meel kastaba, dee mid meel ka yimaada, mid Etoobiya ka yimaada, mid ka yimaada muxuu ahaa Kenya, mid ka yimaada Uganda, mid ka yimaada mataqaana muxuu ahaa dee Yurub, iyo dhakhaatiirtii hore oo run ahaantii iminka ay ku hadhay dee duco iyo runtii cilmi ballaaranna uu mataqaana muxuu ahaa uu fadhiyo. Waxaan arkaa waxaan dhakhtarku marka ma taqaannaa wuxuu ahaa sanadba markuu shaqeeyo waxbaa u kordha. Baan idhaahda iminka khaas baan ahay oo takhasus baan leeyahay oo waxbaan ma taqaannaa muxuu ahaa soo bartay oo halkii iskuulkii aan ku joogo waxa weeya wax badan baa iiga maqan.
Dr. Nurudiinna waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waxaad moodaa inuu dalka rajadiisu ay sii wanaagsanaanayso. Takhasusyo badan baa imika la helayaa. Qalliinka guud, neurosurgerygi malaa u horeeyo, isaguna imika Gargaar ka howlgala, pediatrigii, qalliimadii kale orthopedic ahaa, wadnihii, inkastoo inaan weli qalliinkii wadnaha iyo waxyaabo badan baa weli inaga dhiman, inkastoo rajo fiican aynu leenahay.
Dhammaan dhakhaatiirta xafladeena kasoo qayb gashay, gaar ahaan macallimiintaydii maanta kan iga wada muuqata iyo senior doctorskii, aad baan u salaamayaa asxaabta Nuurudiin. Asxaabta waxa kulley waxa hayda marmanaya asxaabta secondary-ga iyo jaamacadda, laakiin anagu walaaltinimo dheer baa naga dhexaysa Nuurudiin, oo uma malaynaya mala qof primary-gii la socdaa inuu ku jiro. Iskuulkii Qurac Dheer baan wada dhigan jirnay. Aad baan u faraxsan inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntiisan. Kolley waa mudo farxadeed, duco iyo farxad iyo soo dhaweyn iyo hambalyo aan kuu sida Nuurudiin. Soo dhow baan ku leenahay, Allah aqoontaada ha kuu barakeeyo.
Doctor Nuurudiin Garaad, anu laba Doctor Garaad bay imka noqdeenoo ka dambaan anagu ayaan isku jiil noqonanaa. Marka Doctor Garaad markaan idhaa Nuurudiin baan u jeedaa. Marka Doctor Garaad runtii secondarygii iskuulkii Sheekh baan iskugu nimiday. Form four baan ahaa, isna markuu form one soo galay. Markii dambe Ugandaan isku raacnay. Runtii anigoo fasax ku jooga halkan baan isaga isku soo beeganay. Marka kastoo qeyb ka ahaa admissionkiisii wixiisii oo dhan, marka xaggana ka kaxeeyey.
Ardaynimadii jaamacadda ee caafimaadkana runtii waa saasaan historygaasaan wada lahayn. Tan markuu tegayay laftigeeda, markii uu yimiday, dadkii u horreeyey la taliya baan ahaa ku yidhi halkan adigu fursad baad haystaa, ku sii habsaamin ee waxbarasho maastara doon.
Koley anaga Nuuraddiin waxaa iskugu kaaya horreysay oonu si fiican isku barannay 2006dii, ooanu noqonnay ludkii xilligaa galay dugsiga sare ee hoyga ah ee loo yaqaano SOS, imaka Faara la yidhaahdaaye, SOS Secondary, Sheekh Secondary School. Marka dee waa muddo dheer marka si loo eego, dhowr iyo toban sano, 17 sano almost. Marka xilligaa kolley niman badanoo iminka da'da ku murmaan way qabsan doonaan marka halkan laga baxaa, oo waxay odhan doonaan, "Waar muu ahayn ninkii nuugu yaraaye, wuxuu ahaa ninkii nuugu gaabnaaye." Waxaan aaminsanaya inuu ahaa Nuuraddiin ninkii nuugu yaraa xilligaa aanu classmate-ka noqono ama xilligaa formmate-ka baanu ahayn, xilligaa iskuulka soo wada gallay.
Runtii sharaf bay tahay caawa inaan halkan isugu nimaadno, gaar ahaan anigoo halkan taagan, maadaama doctoorka aanu dugsigii sare ee SOS isku class ahayn, isla markaana aan waqti badan iyo waayo badan soo wada qaadanay.
Marka horta mahadda Ilaahay baa iskale marka ugu horeysa. De hawshan takhasusku in fact waxay iska soo bilaabantay markaa uu Booba soo sheegay 12 sano ka hor. Berigaa waxa weeyaan dee cid advice ku siisaa may jirin, cid ku odhanaysa halkaa tag may jirin. Maxay ahaydey, Boobe unbaan dee Uganda ku ogaa. Boobe unbaan Uganda ku ogaa, isagaa markaa hawsha badankeedii galay. Isagaana halkan iska raacnay sidaa uu sheegayo, fasax uu halkan ku yimi, tuulo Ishaaka la yidhaahdo, Western Uganda ku taalo, Kampala 7 saacadood, 8 saacadood bas loo sii raacayo, oon dee internet jirin oo waxba jirin, ma garanaysa. Isaguna wuuba iga sii horeeyo, 2008dii buu tagayo, iyadoo sii baaba'day oo baaba ahayd buu, ma garanaysa. Waxa weeyaan markii dambena magaalo wanaagsan bay noqotay. Isagiyo annagiyo Mubaarig Obolos baa wada bilaabnay berigaa, isaguna halkan fadhiya. Marka hawshaasi halkaasay kasoo bilaabantay. Markii dambena aad digriiga soo qaadato, dee waxa weeyaan waxaad isku haysataa nin wax badan garanaya, laakiin markaad waddanka timaado you will be humbled. Waxaad arkaysaa inaad wax badan garanayn, moogti. Markaasaad laba route kala qaadanaysaa, laba option baa kuu furan, sidaa uu Booba sheegay. Dee waxa weeye inaad intaasoo sano, 8 sano, 7 sano aad foorartay, inaad iska shaqaysato ood xoogsato, iyo inaad haddii aad maaragtay optionka kala haysato inaad baxdo ood maaragtay waddan kale u baxdo. Taasaa markaasi aan qaatay anu optionkaas oon halkaa tegey. De marka South Africa tagtood, first world iska ah almost, oo waxa weeyaan adiguna aad sidaa doonto u maamuli jirtay wixii iska jaantaa rogan ahayd berigii hore, deetana aad meel system la tagto, waxa weeyaan iyadana challengegeeda iska leedahay oo aad waqti la qabsanayso dhaqamadii kala duwanaa iyo systemkoodii caafimaadka inaad fahanto. Waa iyaguna guidelines bay leeyihiin. Marka iyaduna runtii may sahlaneen, laakiin alxamdulilah way iska soo dhamaatay.
Rasuulillah, Ilaahay baa mahadleh. Kolley farxad bay ii tahay inaan imaado xafladdan aynu kusoo dhaweynno Nuuraddiin, oo Nuuraddiin Garaad, Doctor Garaad. Waxa aan xafladaha odayaashu inta badan marmar ma xusuustaan, marna mama yimaadaan, laakiin waxaan si gaara ugu imid, waxaanu aad saaxiib u nahay Doctor Garaad, saaxiibkayga igu weyn weeye. Dhakhaatiirtan kale halkan fadhidaana dhammaantood waa saaxiibaday. Sheeke yar baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan raggan oo dhan mar bay sidiinan dhallinyaraha saaxiib ahaayeen, ay colleagues ahaayeen, oo ay dugsi hoose hadday doonaan wada barteen, dugsi sare wada barteen, ay jaamacad wada barteen.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.